Naa nala hadal. Naa ila hadal, yaa kusoo diray? Adiga yaa kusoo diray? Imika haddaan iska kuu dhiibo, ka waran? Adiga yus yaa sumaynaysa guriga lagugu soo diray? Yaa adiga sumaynaysa? Yaa sumaynaysay? Yaa sumaynaysay?
Calaashma fahmiyeysa.
Da yaa sumaynaysay?
Wali ibli.
Badheerka halkaa igu tumiya doonaysa inaan ku dhinto, muxuu yihi?
Wali ibli inaan islahayn idadaati.
Aha. Waan kaa duubayaa, waxaan soo dhigayaa meel walba.
Idada ku idada.
Meel walba waan dhigayaa. Gurigan anigaa le, gurigan anigaa le. Yaa ku soo diray?
Wali ibli.
Na yaa ku soo diray?
Wali ibli.
Waa lagu soo diray.
Idad hooyo.
Waa lagu soo diray.
Aabana lamaan.
Waa lagu soo diray.
Cilmi.
Na waa lagu soo diray, yaa ku soo diray?
Wali ibli.
Na waa lagu soo diray. Usrid weliba dooratay, waaban ka yaabay sabaaya ku tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda aad ku jeclahay dhammaantiin, waa idin wada salaamay meel walba adduunka aad ka kala joogtaan. Waxaa idin leeyahay dhammaantiin subax wanaagsan. Waxa aan ka seexan waaye, waxa aan ka joogi waaye, waxa idanqiyey hooyo ahaan, damiir ahaan, dumar ahaan, ya ilmaha yar la dhibaateynayo oo qofka weyn ay eedda leedahay: "Eedo, aniga maana kuugu sameynin. Eedo, eedda, cidna ima soo dirsan, aabbana ima soo dirsan, hooyana ima soo dirsan," ay leedahay ee calaacalayso gabadha weyn ee ilmaha yar sidaa u galeyso ee u silcinayso. Ilmaha yar mayse hooyo ahayn, mayse naxariis lahayn, xataa in yar oo damaqasho ah xataa dareenkeeda kuma jiro miya? War waxaan la hadlayaa waa ummadda ku nool Hargeysa, caasimadda Somaliland. Idan aawaya intii danqanaysay, intii dhiigga naxariista lahayd ku jirtay, intii damiirta ku jirtay, intii dhiigga dhaqaaqa lahayd, intii damiirta lahayd, intii danqanaysay, oolaada u danqanaysay, da qofkii laga gardaran yahay u danqanaysay, xaggee ka baxeen? Ma naxariis daradiyaa dhammaatay? Ma oolaada loo naxayo ama loo naxariisanayaa idinka dhammaatay? War maxay tahay ilmaha yaryar haddana waddankiina dhexdiisa, magaaladiini sidaa loogu dhexgalayo? Waa ilmo yar. Tolow aniga waxay ila tahay inay usoo shaqo doonatay ee u shaqeyso islaanta inanta yarta ah, in ay u shaqeyso ayay ila tahay. War u istaaga, waatan dhaaranayso, xanuunka Allah keenay, dee caloosha ka baxday oo baxaysa ay sheegaysa gabadha, da Allah u keenay inay calool inay qaras baxdo, caloosha ka socoto, rabbiyaa u keenay. Ilmaha yar waxna ma keeni karo, waxna ma sameyn karo. Waa ilmo yar, waad aragteen, waa gabar yar, aad ay u yar tahay inanta yarta ah. Waxaan idinka codsanayaa inaad u istaagtaan, inaad u danqataan, inaad u naxdaan ilmaha yar sidaa loo galaayo. Aaway dadkii? Aaway ummadii? Meesha saa waxa lagu yeelayo waa Somaliland. Aaway ummadii ku nooleed? Aaway ummadii waxgaradka ahayd? Aaway ummadii waxa garanaysay? Aaway ummadii dadka u kici jirtay? Aaway ummadii waxa damiirta iyo dhiigga danqada iyo dhaqaaqa lahayd oo ku nooleed magaalada Hargeysa? Waxaan la hadlayaa shacabka Somaliland. De inanta yartaa u naxa, u danqada, u kaca. Inan haddii agtiina dhibaato loogu geysto ama barabaleen qabsado, waataad u kici jirteen. U kaca inanta yarta ah, u naxa oo u danqada. Hooyo aa idinku jirto, aabbaa idinku jiro, walaalaa idinku jiro, gabdho dhiig lahaa idinku jiro, rag, bismillaahi raxmaan raxiim, oo rag rag dhaafay baan idinku jiro. War maxaa idin helay? Inanta yartaa u kaca oo u danqada. Inanta yartaa u kaca oo gabadha dhibaateynaysa ka qabta, dhexeysa ciidankan kuu geynaya, saldhigan ku geynaya. Waa ilmo yar, maxay saldhiga ka geynaysaa? Xanuunka haddii Ilaahay u keenay ama ay xanuunsan tahay, de inta 5 daqiiqada waqti dukato, Rabbi ha barido. Ilmaha yar ka celiya. Hooyaa dhashay, iyadu waa hooyo ay la joogta maanta, ay eedda leedahay: "Eedo, eedo, aniga sidaa maana ku yeelin, waliyo bila iga tahay eedo, eedda sidaa maana ku yeelinay leedahay. Qofka dhaartay qofka aamini waayaa ka daran. Waa ilmo yar, hadde way u dhaaranaysaa: "Eedo, eedda, sidaa aniga maana ku yeelinay leedahay. Eedo, waliyo bili way iga tahay, aniga sidaa kumaana yeelinay leedahay."
War maxaa idin helay? Ilmaha yar u naxa oo u danqada oo u istaaga. Ilmaha yar inaad u naxdaana qurux badan, inaad u danqataana qurux badan. Xaqiiqatan qofki fiirsado ama qofkii arko, wallaahi ma sii daynayo, wuu ka danqanayaa, wuu ka xanuunsanayaa. Dad badan aa komitiye kasoo bixiyey oo aan jeclahay, dad badan aan garanayaa komitiye kasoo bixiyey, dad badan ayaa soo qaatay. Inanta yarta ah waa ilmo yar, waa ilmo yar, waxba ma garanayso, waa caruur. Xoogaad ka raadisa, adigay kuu shaqaysaa, gurigaagii dhex taaganta, naayaa waa aqalkaygii leedahay, eedda waan ogahay taaganta. Bal eeg, naayaa waxaad dhex taagantaha waa aqalkaygii leedahay. Inanta yartaan maxay ku leedahay? Waan ogahay eedo, eedo cidna ima soo dirsan, cidna uma adeegaya leedahay. Way aamini la'dahay, eedo waliyi bile ka tahay, waxba maana kugu sameyna leedahay. Bliis codsi waaye, u kaca inanta yarta ah, u danqada inanta yarta ah, u naxa. Ilaahay wuxuu dhahay isku naxa oo isku naxariista, anna waa idiin naxariisanayaaye. U naxariista ilmaha yar oo u kaca. Koleeto Somaliland dhinacay ka joogto waad garanaysaan, waa wada taqaanaan, xaafado xaafadaad u garanaysaan, dhankay ka joogto waad ka raadiya, waad ka helaysaan. Ilmaha yar saldhigga la geenaya ka qabta bliis. Saaka toolo waxaan usoo galo waa intaas asxaabay aan aadka u jeclahay. Intuu dhiigga kaco, intuu dhiigga dhaqaaqo, inta damiirta leh, inta damiirta leh, Soomaali damiirteeda bar wayba dhimata, bar baaba noole. Yaa inta damiirteeda nooshahay, dee inantaa yartaa ha u kacaano, inantaa yarta ah u kacayna dhihi lahaa oo u hadla. Waa ilmo yar, waliya bile eedamaana kugu sameyno, waliya bile eedamaana ku yeelinay leedahay. Eedadana ma maqleyso oo dhagahaba ma siinayso. Naayaa adigaa sidaa yeelay, naayaa maxaad iga damacsaneeday taagan tahay, naayaa ii kaa soo diray eedda, cidne eedda cidna iima kaa soo dirinay taagan tahay. Ilmaha yar aabba iima soo dirin, hooyo iima kaa soo dirinay taagan tahay. Bal arag, waa ilmo yar wax sidaa loo galaayo. U kaca ilmaha yar, gabadhaa ka dhiciya. Ilaaha idinku dhaariyay, inantaa yartaa u kaca oo gabadhaa ka dhiga, ka celiya, la hadla, siidaa ku dhaha. Hablihiin wax way idinka maqlayaane. Hadalkayga intaasuu ku egyahay. Inta dhiman, inta kalena waxaad ku arki doontaan ama aad ku dhageysanaysaan inanta yartaa iyo islaanta ee eedda leedahay ee la hadleyso oo canaananayso oo ku qeyliyeyso, dheheyso meel walbaan ku dhigayaayo, saldhigaan ku geenayaayo, waan ku dacweynayaa dheheyso ayaad arki doontaan insha Allahu tacaala. Intaas ayaan usoo galay, intaasuun hadalkayga ku egyahay. Dee aniga Somaliland waxaan ka garanayaa in badan baan ka garanayaa, de samaha jecel, wanaagga jecel, ixtiraamka jecel, kala dambeynta jecel, qof qof in lagu xadgudbo aana jecleen ayaan ka wada garanayaa. Ilmaha yar u istaaga asxaabe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.